Waxaan salaamahayaa wafdigan wanaagsan oo nagala soo qayb galay maantay waxqabadka aan ka wadno deegaanka Caliwaal, annaga iyo maamulka deegaanka Caliwaal iyo guddoomiyaha degmada Bitaale iyo wafdiga sharafta leh oo ka yimid gobolka Gaalkacyo. Waxaan ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam ka bacdi, waxaan joognaa maantay deegaanka Caliwaal. Waxaa ka jirta waxyaalo oo maaragtay dadka jooga ay biyo la'aan oo baahsan baa ka jirta. Waxaa ka jirta, ii sheeg, hay-aduhu inaysan ka qayb gelin oo ayaantan aysan imaan. Sidaas daraaddeed maantay waxaan u furnay jeebkeenna ayaan u furnay intaan cid kale wax ka sugi lahayn. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaynaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah oo ka howlgala gobolka Mudug. Waan kusoo dhaweynaynaa waxqabadkeeda inay wax ka qabtaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa jaaliyadaha. Waxaan kusoo dhaweynaynaa maamulka, muxua maamulka gobolka ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta. Waxaa ka jirta baahida ka jirta waxa ugu weyn maanta emergency ah waa biyo. Biyo dhaamis ayaa hadda ka bilownay maanta oo Axad ayaan bilownay. Booyaddii u horreysay ayaan shubnay. Wixii kaloo waxqabadana waa noogu xigtaa. Emergencyga biyahana ugu weyn. Waxaan kusoo dhaweynaynaa cid kasta oo wax nagala qabata.
Uu guddoomiye ka yahay Muxiidiin, guddoomiye Muxiidiin Shacabdi Aadan iyo maamulkiisa aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waftiga qiimaha badan lahaa ka yimid Gaalkacyo iyo dadka degan deegaanka Caliwaal dhammaantiis waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, annagoo iskugu jirno odayaal dhaqan iyo maamul baa waxaan ka soo qayb galnay maamulka Caliwaal iyo deegaanka dadka degan, taasoo ay jidho baahi fara badan oo ka jidha deegaanka ay madax u tahay oon dadka deganna meeshaan uu la tabaalaysan yahay biyo la'aan oo aysan jirin wax ka kaabo biyaha. Haddana maanta waxaan ka bilownay biyo dhaamis aan rabno dadkan degan meesha deegaanka intii laga helayo hay-ada ama maamul inaan kusii dhowrno. Waxaanan ka codsanaynaa maamulka gobolka dhammaantiis in ay ka soo gaaraan dadkan abaaraysan biyo iyo baadba iyo hay-adaha dhammaantood iyo jaaliyadaha iyo wax allaale waxa ay qusayso dadka degan meeshan. Waa dad la daala dhacayo abaar, Ilaahay baana ka bixin kara subxaanahu wa tacaala, laakiin wuxuu u baahan yahay gacanqabad iyo in loo gurmado. Koowaadna wuxuu u dhimanayaa waxaa ka mid ah biyo. Maanta sida aad u jeedaan hadda waxaan u shubnay beydo, waxaana doonaynaa sidoo kale waxaan isku xilqaabnay inaan u shubno intoo kale iyo intii aan awoodno, taasoo aan ka ayuuteennay jeebkeenna iyo dadkii samafalayaasha ahaa.
Walaalayaal, waa ujeediin warafood ku yaal baa la yidhi. Xilliga macnaha lagu jiro waa garan kartiin. Waxaa lagu jiraa xilli kala dambeed ah. Dadku iyo dunyaduba maaragtay ay biyaha aysan ka maarmin. Marka haddaysan ka maarmin, waxaa la rabaa dadka meeshaan deegaanka hadday tahay u maqan oo u dhashay ama jaaliyada ha jireen ama meel kale ha jireen, dowladaha haddii la kuran yahay, midda federaalka, midda Galmudug, maamulka Kaalkacyood, waxaan ka codsanaynaa meeshaas bilaan baan baa ka jirta. Marka waxaan ka codsanaynaa si deg dega in macnaha haddii la kuran yahay, maadaama ayaguna ay isku xilqaameen inay wax bilowdaan, inay haddii la kuran yahay ay maaragtay waxay qaban karaan ay qabsadaan, in lagu garbatabiyo, haddii Ilaahay idmahayo lala adeego, wax lala qabto haddii Ilaahay kuran yahay ayaan annaguna codsanaynaa. Annagoo odayaashii deegaanka ah oo kana yimid gobolkana, waxaan insha Allah aan ka awoodno waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo aan dib isugu laabanno 100% waxaan ka awoodnona annaguna aan dadaalno, ciddii aan gaarsiin karano kalena aan sii gaarsiino. Qofkii kulley maanta meeshaas wax kula baxaa waxay la tahay waa iska qiyaasi kartiin. Qof walkii meeshaas wax kula baxa waa meel maanta meesha la yidhaha wax lagula baxa weeye. Dad iyo dunyaba way ooman yihiin, meel ay ceel ka gaaraan ma joogaan. Haddee waxayna sugayaan kulley waa maamulka haddii Ilaahay kuran yahay iyo degmada ay macnaha haddii Ilaahay kuran yahay meeshaan gobolkan haddii Ilaahay kuran yahay bay fiirsanayaan. Waxaan codsanaynaa haddii Ilaahay kuran yahay cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa dadkaas inay u baahan yihiin gurmad, gurmadkaas oo ay ugu diran tahay xilligan biyuhu ay ugu diran yihiin.
Gaalkacyo iyo Caliwaal dadka deegaanka u ah baan nahay. Waxa maantana keenana waxa weeye waa dhibaatada maanta jirta oo dadka deegaanka maanta haysa weeye. Cabashadeedana inaan soo gudbinno oo intana dhegaysanaysa iyo inta Ilaahay xaggiis baa horta caawintu bay jirtaa, laakiin dadka bilow aadanka oo dadka caawin kara inaan gaarsiino iyo hay'adaha iyo dowladda hadda jirta inaan gaarsiino ayaan meeshaa u nimid. Meeshaa waxaa ka jira dhib tiro badan oo baahi ah. Baahidaasna hadda waxaa ka hadlay guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha Bitaale, midka Caliwaal ayaa ka hadlay. Waa sida ay meesha uga hadleen weeye. Annaguna odayaashii dhaqankaan nahay. Waxaan rabnaa cid kasta oo na maqlaysa meel kastoo ay joogaan maanta dhibka halkaa ka jira inay dadka halkaa deegaanka ah ka caawiyaan, inay biyaha ka caawiyaan, inay haddii Ilaahay ku idmahay wixii kale oo haddii Ilaahay ku idmahay ay ka caawin karaan ay ka caawiyaan.
Salaan bacdigeed, waxaan u sheegaynaa adduunka, hadday hay'ad tahay, hadday maayir tahay, hadday dowladda Galmudug tahay, waxaan u sheegaynaa in deegaanka Caliwaal uu maanta dhib ka jiro oo dhibkaas ay ugu badan tahay biyo la'aan. Waxaa weeye deeqda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa deeqa bixiya, laakiin dhibaato uun jidaal baa ka jirta. Waxaan doonaynaa in wax nala kala qabto oo waxa weeye maanta waqti xun oo adag baa lagu jiraaye in wax nala kala qabto oo biyahaas emergency-ga intay ugu culays badan yihiin ay wax nala kala qabtaan doonaynaa. Waxaan u sheegaynaa intii na maqli kadha oo warkayagu gaaro in meeshaas dhib ka jiro. Hadda waxa weeye maanta booyad baa la shubay, wax kalena waa lagu camal jiraa, laakiin oo guddoomiyaasha iyo maaragtay odayaasha iyo dhaqanka ay shubeen, laakiin in kalena waa lagu camal jiraa, balse ummad fara badan baa joogta.
Ilaah baa arrinta iska leh. Waxaan isugu nimid jidaalka ka jira Caliwaal oo dadkoo dhan ha hayo, laakiin ceeshii ka fogaatay. Meeshaan bini aadamka o dhan jidaalku waa hayaa, laakiin meeshaan ceeshaa ka fog. Xooluhu aroori waayeen, waa meel degaanoo la degan yahay. Dadka waa soo tabar yareeyey. Awalna nurku waa ku yaraa, haatan nurku waa dib dhacay. Waxaan rabnaa in adduunka, hay'adaha, maamulka, maayarka, dowladda, jaariyadaha, cidka guddoomiyaha gobolka, cid kastoo warka gaarsiin karno waa gaarsiinaynaa in wax nala kala qabto oo biyaha degdeg naloo siiyo, cuntada lagu daro, meeshii la xogi karo la xogo. Intaasaan warka u soo gudbinaynaa. Annaguna wixii aan ka qaban karna waa ka qabannay. Hadda biyaan shubnay, wala waa ku camal jirnaa. Waxay ka qaban karaanna male oo waxa weeye dadku tayadiisaa badan. Bini aadanna dadka gacantiisa waa iska yar, waa iska reer miyi, iyadoo gacanta bini aadamku iska yar tahay, laakiin dadku waa dad miyi iyo magaala la kale, laakiin adduunka meel kastoo la jiro codsigaasaan u gudbinayna.
Meeshan waxaa isugu timid maantay dad ay kululaysay baahida iyo oonka ka jirta degmada Caliwaal. Waxyaalaha ka jira maanta waxaa ugu badan biyo la'aan. Dadku aad bay biyo la'aanta uga cabanayaan, iyadoo xooluhu ay jilceen. Meel biyo ugu sukaysaana ay u jirto 35 kilomitir ay biyo ugu sukayso, biyaheeduna aad u dhibtamayaan, xooluhuna aysa gaarin, dadka deegaankuna aysa tabartooda aysa isku filnayn. Cid kasta oo ka qayb qaadan karta, cid kasta u gargaari karta inay u gargaarto. Saakana biyaha ay bilaabeen, uu bilaabay guddoomiyaha Caliwaal, guddoomiyaha Bitaalna uu ku xigsan doono, annagoo dhaqankiina aan ku xigsan doono insha Allah. Qof kasta oo ka qayb qaadan kara oo maanta u gargaari kara dadka muslimiinta oo wax ku sadaqaysan kara inuu ku sadaqaysto. Jaariyadaha caalamigana waxaan leenahay, sidii waddanka ay u gargaari jireen, Ilahay baa gargaar leh, u gargaara. Maanta dadkaas aad bay u dhibaataysan yihiin.